Raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay shirka Garxajis ee ay isugu baxayaan ayaan ka sii dardaarmaya. Waxaa la yidhi gar waa loo wada Islaam. Garxajisow, kaadhka quree noo hadhayna waa idinka. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, ta aa ku talisaan, ta aa ku talisaan ayaa ama lagu jabayaa ama isaa ku noqonaya dad. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, cid kale oo credit maanta leh oo wallaahi oo cidi dhegaysanaysa ma jiro. Haddaad Habar Awal iyo Habar Jeclo baaba'ayna baabi'inaya aa raacdaanna, dee macal salaama, idinkana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Haddii aa caqli keentaanna oo walaalka hadduu waalan yahay, waxaa layidhi nin waalan tolkiiba umarqabe. Reer nimankaa ina baabi'inaya ee ina baabi'iyey ee imikana macawisle inoo sameeyey ee ku baabi'inaya nimankaa hartiyeed intay haystaan baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Haddaynu 12 jir iyo 13 jir soo gurro, waa la shidaya, aynu cunno future-koodii. Marka waxaan idin leeyahay, shir baa u baxaysaa ama aa ku jirtaanba. Shirkaas ma shir Islaam noqoy, shir Islaam noqoy oo u talisa dadkan? Ila waad aragtaane waxa Habar Jeclo wataa, waad aragtaane wax ka maqani ma jiraan. Waa mashruuc ay ku soo qaateen oo wada dilaaliina. Habar Jeclo waxa u taliya Salebaan Yuhuud iyo ina Kaahin ninka la yaabo. Run baan idiin sheegaya, labadaa dhiig yacab ee dhiiggeenna isku qubay Garxajisa waad ogeydeen 94 ee aad ogeydeen. Haddaa maanta raacdaan waa jabaysaan, idinkuna ogaada, waa jabaysaan. Intii nimankaa dhagax lagu dili lahaa ee nimankaa raggeennii badhna gacanta lagu hayo, badhna ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo Tukaraq, Gambadha, Boocane ilaa iyo Og uusaa meydkoodu u yaallo. Raggii sidaa inoo galay intii dhagax lagu dili lahaa, maanta haddaa nimankii u sacabisaan, qoodha iyo xeradaba ka jaba oo Ilaahay idin baabiye oo cidhib Ilahay idinkama reebo. Ogaada, waan dardaarmayaa saaka. Garxajisoo keliya hadhay. Garxajisow, fidmadaa Habar Awal iyo Habar Jeclo isku raacday ee aad aragtaan ee degaankeenna gubaya, nimankaa gamcaha qabta. Waar nimankaa gamcaha qabta. Habar Awalle beriis dhacay iyo daqiiq dhacday bay Habar Jeclo usoo guraysa. Habar Jeclona waa xaabo, waa la shidaya, waa la shidaya. Ogaada, waxaasaa lagu shaqaynaya. Ogaada, waxaan leeyahay Garxajisow, waa dardaaran wey. Dad Islaama haddaad tihiin, sida laydin galay ari waraabe uma galo oo waa ogtihiin. Doorasho ayaa la diidayaa in la qabto oo aynu isu nimaadnaa la diidaya. Horena waan idinku sheegay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inay uuro isu beddesho intuu Gabiley iyo Berbera iyo Hargeysa uu ninkaas xukumayo. Dad meel kaleba inay jirtana maba ogaba oo umaba haysta in dadkan kale waxba wada leeyihiin. Waa ninka dhaqankaa leh ayaa dhaybar u xidhaysaan oo asturaysaan oo oxygen ku xidhaysaan. Ka gooya oxygen-ta. Waayahay, Habar Jeclaa haddana halkan kala hadlaya. Habar Jeclow, Dhulbahantaanaad ku socotaan idiin sheegayaa maanta, ma aha nimanku nimankii aynu garanaynay, nimankii aynu garanaynay ma aha. Nimankani waxay wataan Danab, nimanka lagu yidhaahdo Durdur, Harimacad, kuwii lagu soo tababaray 5ta sannadood lagu tababarayay Electriya oo buuraha orod ku koraya, orod orod, buuraha orod ku koraya, sniper midhan. Waxay leeyihiin raga inaan ka gayoonin, aan laga gayoonin oo dee uun sida wax loo toogto uun yaqaan. Anigu run baan idiin sheegaya, haddii aa ka joogi weydaan oo nacnacda aa ka hadlaysaan ka joogi weydaan iyo khiyaaliga.
Iyo waa nala qabtay dee aadayn weydaan, waxaa inoo ballana heedhadee, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay lagu dhartay, kubka iyo bowdada inta ka jabtaan ayaa Qurulugudna la qaadaya, Caynmana la qaadaya. Meel ku qortay imika waa layna abhiye. Waxaynu leenahay waxay ka noqotaan SSC, waxaa u socotaan tiinu maaha qaran la difaacayo. Qaranba waxaa lahaydeen dowlad iyo reer bays hayo, way soo xaadheen, way iska soo saareen. Maxaa ku daba dhigay? Bal ii sheeg. Shaqaaqadii halkan ka dhacday waa kuwa yidhi waanu ka xunnahay ee kaalay oo nala garnaqsada idin meeye. Marka se la qabto ee gacmihiinna ay ka baxaan, maalintaasaynu labadeenu wada hadlayna halkaas. Intaasumaan lilahi, laakiinse maanta hadalkaygan wuxuu ku socdaa idinka quusta idinkee Garxajis. Xabaddaas iigu hadhay, xabaddaa keliya aniga Garxajis iigu hadhay. Cid kale oo aan la hadlayaa wallaahi ma jiro. Waayo Habar Jeclo inay baxaysaan markaa oo dhulkan ay leedahay kaalay oo qaata Dhulbaanto, kaalay naga qaada. Waayo wuxuu yidhi Suldaan Siciid, wuxuu yidhi intuu gar coomaadaa soo dhigay, yaa dagaalkii baanu idinla qaadanay. Niman Habara welina waxay idhahdeen halka aadna gaadhsiisaan. Hadda eege, waxa la habar fadhida legdan wax ugu fudud. Hargeysa weli nin may keenin iyo qori beriis dhacayna waa la wareegaya. Yaa la shidaya? Habar Jeclo. Yaa shidaya? Salebaan Yuhuud iyo mijirkayn. Haye, bal ka warrama, ka warrama dee. Waayahay, reer Daahir bay sira waalwaalay, dagaal buu halkan ka sura. Waxaa laydinku wadaa, anigu waxaan la hadlayaa beesha Garxajis. Garxajisow, ninkani waxaa la doonayaa ninkaa in oxygen lagu xidho oo meesha lagu hayo. Isaaqna hadduu dagaal galo oo aad Habar Jeclo iyo Habar Awal soo raacdaan, wallaahi waa jabaynaa oo bilaahi waa jabaynaa, oo si aynaan weligeenba u jabin baynu u jabaynaa. Oo history, history, history bay noqonaysaa ta inagu dhacda. Wallaahi historygay gelaysaa iyo bilaahi iyo tallah. Ama aalada ka cabaada ama meel kasta ka cabaada, wallaahi baydaan soo qaadayn. Oo Dhulbaanta intu soo, haddii ay tahay dad caadi aynu nahay, Dhulbaanta intu soo duulo tuulo Habar Jeclaa ma haysan karo, tuulo Garxajis Barina ma haysan karo. Idinkuna sidoo kale wey. Maxaa se dhacaya? Kuwaasun baa loo kala tegaya. Afarta kooneba waxaanu ku xaraysannahay daro. Bal caqligan stupidkaa Habar Jecliya Habar Awal aan wax kale u muuqan aan eegno. Waynu daawanaynaa inagu. Anigu waxaan daawanayaa un cabaadka dambe. Kii hore sahaluha, cabaadka dambe aynu daawanaynaa. Ayaan daawanaya fidmadaa la wado. Wax yaroo misqaala tarriyaa dhacay ta lagu socdaase, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa mid kaba ka carara, kaba ka carar. Ataa kabaha culaysii keenay, kabaha ayaa culaysii wada. Waayahay, intii hadhay baa timi. Intii hadhayna dawo dhacday iyo raashin dhacay yaa lagu laynaya. Waad aragtay Hargeysa waxa cabaad ka dhacaya. Waa badh la sumeeyo iyo badh xaaba laga dhigo ayaa dadkii dhallinyaradii yareeray, carruurtii yareeray, badh la sumeeyo iyo badh xaaba laga dhigo wey. Marka xaggee lagu socdaa? Joog baan leeyahay Garxajisow, caqli baad lahayd. Maalintii ay nacnacleeyeen suldaankii guud ee Habarawal, bal hadda munaafaqadda intaa leeg, Qurulugud buu yimi, beriis dhacay iyo saliid dhacday, waanu idin berber taaganna, wuu carara. Bal ka warrama, yaa la baabiinaya? Ilaahayow, Ilaahayow naga soo gaadh. Bal waxaa dhaybarba u xidhan oo doonaya inay idin taliya ka war. Miyaan caqliga idin baabiin? Caqligi miyaanu idin baabiin? Midda kale, jimcihii dhoweytay Ilaahay khayr ha siiyo iyo nimankan reer Awdal culimadoodii ayaa dhiiggan ka digtay. Bal kuwii saaqmeeye, bal Falastiin baynu ka hadlaynay, dhiiggan loo qulqulayo, loo cararayo ka warrama. Ma waxbaa dhacay? Miyaan dhiig islaameed iyo degaan islaameed lagu socon? Waxaan la yaaba Oo aan la fajaxay reerkan waxaa wata Habar Jeclo la yaabo, waa la xaraynayaa. Ninkii Dhulbahante la odhan jiray ee waalida lagu sheegi jiray 37 waxyood baa kusoo degoo miire oo intaa wuxuu leeyahy waryaadhehe. Wuxuu yidhi ninka dee madaxweyne SSC, wuxuu yidhi anigu dee dhiggiisii ma ihiyo, nin suldaanaha ayaa sidaa yidhi. Wuu yaaba markiiba, waa iskaga baxeenoo waa kuwii qabtay ee yidhi nala hadla. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa saaka, wax kale isweydiin mayne, waxaynu isweydiinaynaa dagaal. Anigu waxaan idiin sheegayaa un dagaalkaa in la jabayo un baan anigu hayaa, in dagaalkaa lagu jabayo, si xun loogu jabayo, oo dib oo u dambaysana aydaan aalad u soo gelin oo u kaftamin yaa un baan anigu tusaya. Ma aha Dhulbahanta nin ciyaaraya, mana aha nin gidaar laga helay. Nimankii Absamena way yaabeenoo nimankii jin dagaaga ee Garxajis ayaa hadlay, juuqumay odhan. Kuwii waaweynaa ee xalaashaha baanu sugaynaa bay yidhahdeen, kuwii xalaasha ahaa yaanu sugaynaa ayay yidhaahdeen. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, bal nin yidhi dagaalku waa mashruuc baynu dhegaysanaynaa.
Waxaan insha Allah saaka doonaya inaan
Oo ii geysatay dulmi.
Colaadan dagaal ka soconaya kelmad ka idhaahdo. Qudharkeenaya ma waa meel magac adag. Horta marka horeysa dagaalkan ka soconaya meesha magaca adag Qudharkayn dagaal cusub maaha. Dadku dagaal cusub bay u dagaal cusub baa waa kii hore Laascaanood ka bilaabmay. Colaadii baa siduu socota, ama Habar Jecla ha qaada ama Dhulbahanta ha qaadee ama Isaaq ha qaada, waa kii calacaas ay ka bilowday ee reerka Dhulbahanta lagu qaaday, kii uma soconaya. Garxaja waxaan laleeyahay dagaalka gala ayaan arkay. Garxaj dagaalkaa waa kiune go'aan buu ka qaatay, Isaaqna wuu la teliyey.
Waa runtii.
Halkii un baanu ka taagannahay halkii hore dee guddaan kastoo aanan guddida aanan ahayn. Garxaj dagaalka waa kii hore bartu ka taagnaa buu ka taagan yahay.
Maasha Allah.
Yaa halkii buu ka taagan yahay. Qolada Habar Jeclee noo soo gurbadana aan dee dhegaysanayay, gurmadka wax idinka wanaagsan baanu idiin qabanaynaa.
Haye.
Oo ah inaanu idinkiiyo Dhulbahanta nabad dhexdiina ka shaqayno.
Maasha Allah, car caqli ninkaasaa loogu
Nabad dhexdiina ka shaqayno ayaanu inkastoo filayo inta Muuse Bixiyeyna gaadiid Salebaan joogaan inaanay nabad baynaa ka shaqayn karayn maamulkaasi bedelo mooyaane, haddana saaka dhiig.
Ilaahay baan idinku dhaariyey ninkaas, bal qoodhiin iyo xeradii ninkaas, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ka war. Waa xalaal, waa xalaal wey, waa xalaal. Ilaahayow barakee, caqliga u daa, Ilaahayow caqliga u daa. Halow Karkariye.
Waar ii waran, ii waran. Waxaan halkaa ka arkaa, asalaamu calaykum marka ugu horeysa dhammaan adiga iyo akhyaarta halkan usoo taagan mar walba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay nabad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad baanu kuu salaamaynaa aad.
Waxa halkaa qodobka aad ku soo qortay title-ka waxa weeyaan guddiga Garxajis.
Ahey.
Oo hee, maxay rabaan?
Way shir bay ku maqan yihiin markaa.
Halkay ka
Halkay ka taagan yihiin inay dee ku raacaan oo aynu baaba'no.
Iyo codka iyo waxa aynu inaguna guddiga Garxajis aynu fariinta u farayna oo aynu ka rabno.
Sax.
Waxaan taas ayaynu isku taagaynaa.
Isku taagan.
Karkareynaa fariinteennana, taasaynu u gudbinaynaa, aynu aaladan uga gudbinaynaa.
Sax.
Markaa waxaanu leenahay nimankaa guddiga Cadda Guda oo hadlaya waynu aragnay. Horta Garxajiska marka aynu sidaa u eegno oo aan guud ahaan ka eegno dadka shacabka laba qaybood loo qaybsan yihiin.
Wado wado, abtishaa baan doonaya.
Waxay shacabku san yihiin qaar wax magarato ah oo Caadifadu biyo dhigtay, biyo dhigtay, oo waxay ka dhimanayaan iyo waxay u dhimanayaan aanay garanayn, iyo qaar ay saaxiibal caqliga oo aamusan oo isha wax ka eegaya oo ayaguna wax karkarinaya. Haddaba dadka ka mas-uulka ah unbaa la xisaabiya. Dadka ka mas-uulka ah waxaan odhan karnaa maanta Garxajiska guddigaasi sidii berigii ay u sameeyeen ee yidhaahdeen annagu dagaalada kuma jirno, allahuma ballaqtu, Muusow adigay kuu taallaa dabka aad ka shidaysid, maxaa la yidhahdaa, Lascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan way soo dhaweysay, sharafay ku yeesheen, wax badan baana lagu guulaystay. Maanta maxaa laga rabaa? Maanta anigu waxaan isleeyahay Habar Jeclo waxay u baahan tahay talo, Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay talo, ummaddan Isaaqa ee meeshan nimankan dabka soo hurinaya talay u baahan yihiin. Dee walaalkaayoo isgubaya oo baasrool isku bilbilaya haddaad tala u dhintid, dee if iyo aakhiraba waxa weeyaan dhibtaa isaga maaha ee adigaa ka mas-uula. Waayo ninka marka uu caadifiga yahay, wareersan yahay, wax kasta oo ka suurowda oo uu dembi ku galay ninkii walaalkii ee ehelkii ee gacantiisa hayay hadduu ku eegto, isagaa ka mas-uula. Qofkani waa qof caadifiya, waa qof aan miyirkiisu dhammayn, caqligiisu ma dhama, aragtidiisu ma dhama. Marka maxaa la yidhi? Tol ninkii waalan tol baa u miyir qaba, tolkii baa u miyir qaba. Marka waxa weeyaan Habar Jeclo waxa u miyir qaba maanta nimankaa guddiga Garxajis, niman eeg tolkii ay lahaayeen nin raashin buu keenay oo wuxuu yidhi war isguba oo islaaya oo dhinta oo barakaca ayuu ku yidhi. Ninkan kalena wuxuu yidhi waa soo shiraya. Waxa looga fadhiya haddaynu nahay ummadda halkaa degan ee ku abtirsataa reerkaa ku abtirsataa, annagu waxa aanu leenahay kor iyo hoosba waxaanu leenahay ee guddiga Garxajis in aad beelaha halkaa wada degan dhammaantoodba, Habar Jeclo, Sacad Yunis, Muuse Ismaaciil ee jiidda bariga degan in iyo Dhulbahantaha, Warsangeliga, Fiqishini, dadka halkaa wada degan Ilaahay isku abuuray wiil iyo abtigii ah, in si nabad ah oo aan la siyaasadayn in xoolahooda, arigooda, noloshooda, naftooda ay halka xabad joojin ku sameeyaan oo ay ka baxaan sheekooyinkan qaran qaran iyo difaac iyo waxbaan soo difaacaynaa. Waxa weeya ninkii qoraay taas ayaa laga rabaa inay heshiisiin dhab ah iyo isfahan intu doontaba ha noqoto, from ka bilaabma Habar Jeclo iyo Dhulbahante ab Daarood iyo Saaq layskula yimaado. Taa midhaheeda geedkaa hadday abuuraan, waxaanu aaminsannahay inagu oo anigu dee kolley aynu wada arkaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhami ay geedkaa ay ka goosanayso midho caafimaad qaba. Waxa weeyaan dagaal waynu naqaana. Waxa weeyaan dadka ninka nabadda raadiyo waa nin dagaalka yaqaana. Bahantuuba u leeyihiin war abtiyaalow jooga, war jooga, war jooga. Nimanka Habar Jeclana ay leeyihiin dagaal baanu gelaynaa caynka. Dee Habar Jeclo waxay ku caddaanaysaa inaanay dagaal aanay weli weli dhab ah aanay fahamsanayn, aanay aqoon. Dagaal baan rabnaa, soo caawiya walaalow, laba iskala ma laha. Nin dagaal raba waa in isku filaadaa marka hore oo khasaare iyo faa'iida u qaada. Midda kale, haddii aynu sii abtirsanno, war Dhulbahanta dee waa inayo Arab baa la yidhi wuu dhalay. Dee Arab hadduu dhalay, Dhulbahante lama mid ahaa Isaaqa, isku da'na maaha. Marka waxa weeyaan Garxajiskana waxay lama mid yihiinba niman marka abtirsiyo la eego nimankaa Harti, Habar Xabusheed, nimankaa Harti bay la mid yihiin. Marka sideebay u dhici kartaa in reer Dhulbahante ah la iskugu soo tago oo la iskugu yimaado? Waa baatil baynu leenahay, waa xaqdaraynu leenahay. Waxaynu ka wareegaynaa xagga nabadda, xagga wanaagga. Guddigan Garxajis waxaanu leenahay kor iyo hoos, waxaanu leenahay maanta iyo never. Haddii today aydan ka talin Taariikh bay idiin gelaysaa. Waxa weeye laba weji soo galana, cadaab iyo janno kala doorta, if iyo aakhira Ilaahayna waa idi arkaya. Ilaahayna choiceka idinku idi siiyey, idi odhan maayo ilaa inta anigoo geedka gudinta ka goynaya Ilaahay waafaji. Ilaahay anigu wuxuu ku yidhi imtixaan baa adduunkan aad ku joogtaa, wixii aad imtixaankaa aad soo martid baa aakhira ku yaala. Geedkan aan godinta ku goynayo waaban ku sii socdaaye baa maxay Ilaahay waafaji. Marka waxaan leeyahay caqli buu siiyey, diin buu siiyey, dhaqan buu siiyey. Waxaa loo baahan yahay maanta in meesha lagu guntado, dhiigga la joojiyo, runta lagu sheego, inta wax magaratada ah dhinac walba dhinac layska duwo, inta wax garanaysana la iskugu keeno, wadahadal halkaa laga bilaabo. Waxaan aaminsanahay nimankaa Dhulbahante ee Garaad Jaamac Cali ugu weyn yahay ilaa dhammaantood hadallada ka soo baxaya, weeraha ka soo baxaya, nin gartoodii yaqaana, dadnimadooda yaqaana, waxay dadkan isku yihiin yaqaana, laakiin gurnimo qaadanayn iyo baatil qaadanayn iyo kibir aan qaadanayn, waa bilxaqiiqa. Marka waxaynu leenahay Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, haddii adigu baatrool isku gubaysid waanu kaa diidnay, waanu ma yeelayno. Ninkii waalan tolkiibaa u miir qaba. Waxaan jaafajira qaniintiku hoose aad ku jirtaan iyo Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo juujaq jiiqjaq iyo we don't care. Weligiinba waxaasi wax xaafadda localka abay ahayd. Today maanta way ka weyn tahay. Waxa weeyaan dhabarka dadkan ku jira ee dhala doona ayaynu talinaynaa, ka dhala doona ayaynu talinaynaa. Marka waxaynu leenahay nabadda ayaynu ku dadaalaynaa, waa in meesha nabad iyo wadahadal laga sameeyo. Waxaynu leenahay halkaa ay ka bilaabmatay intaasoo keliya kuma joogayso, in Dhulbahante iyo Habar Jecloo keliya kuma joogayso. Waxaynu leenahay Daarood iyo Isaaq, war maxaynu isku haynaa? War maxaynu qarnigan aynu ku jirno majaafajiriqaasaynu ku jiraynaa? Ma nolosheena ma waxaynu ku dhammaynaa cuqdad iyo xanuun iyo dhib baynu ku dhammaynaynaa? Mas-uuliyiin baynu nahay, dad nool baynu nahay, muslimiin baynu nahay. We have to waa inaan geesiyiin noqonaa oo nolosha dhabta ah aynu fahnaa, oo nolosha dhabta ah inaynu wada noolaano oo si nabada aynu wada noolaano, oo wixii la kala tirsanaya siyaasadna yaanu nidna. Waxa weeye meesha qabaa'il isma hayaane, waa niman tuuga oo danahooda haddii ay ka dhexarki waayaan reerka ku soo socda. Reerahan waa reero biyo la'a, waa reero iskuulaadkoodii waxbarasho ma laha oo lacag baa laga qaada, caafimaadka lacag baa laga qaada. Ninka siyaasiga marka horeba reerka marka u kacayo uu leeyahay ree hebelow, war xaggeed ku ogey islaantii, maxaad ku ogey indhalaan, maxaad ku ogey carruurtan iyo reerahana dabka saaraysi? Waa bilaa tacliin, waa jahli weeye. Ninka jahliga kugu beeray adduunkana waxa ugu cadowsan jahligaa ugu cadowsan. Marka xabadda jahligaa ka xun. War ninka in adeerkaa ee aad tolka ku sheegaysay, ku dagaal gelinaya, naftaadu bixinaysay, horta ilmahaagan eeg muxuu kugu sameeyey? Waa jahli buu kugu sameeyey. Reerkaagii iyo dumarkiiniiba isku umulbaxaya, arigiinii iyo xoolihiiniiba abaara ku dhacaya. Waxaas oo dhanna waa Ilaahay uu kugu xisaabtamay. Wax kasta waa kuu diyaariyey buu yidhi. Nolol baan ku siiyey, hawo fiican baan ku siiyey, dhul nabadgelyaa baan ku siiyey, dhul aan dabayle ka dhicin, dhul garir ka dhicin. Waxaas oo dhan waa xisaab inoo taala. Garxajis markaan usoo noqono, waxaanu leenahay dubbo, waxaanu leenahay waxa laydii ka fadhiya lama fadhiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanta waxgaradka uma fadhino inaad baasiin dable ku qaadaan, inaad la soo kacdaan oo tiraahdo maanta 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 waa maalintii saaka, maanta waa laisku hilinaya, maanta maxaa ruuxaad hiilinaysaa? Inan iyaabtiyaad u kala hiilinaysaa. Waxaan dee reereysma hayaan, waxa weeyaan waa kibir baa meesha yaalla. War kibirka waxa loo baahan yahay in la dejiyo, haddii kale waxaan noqonaynaa bilxaqiiqaar baan arkayay oo dee kuwa dabka ku shidaya. Halka aynu kala qabsano ayaa xuduud inoola futa xune. Maxaa taraysa oo qoriga soo qaatay?
Ma soo qaadaye, ma soo qaadaye.
Ma soo qaadaya.
Ma soo qaadayo.
Hawlaan leeyahay caruurtii kale. Ragna wuxuu rabaa caruurtooda iyo Dabka saaro.
Inuu shido.
Rag wuxuu rabaa in hooyooyinkooda iyo degaankooda iyo xoolooyinkooda inay waaraad ku soo guraan.
Ay qaxaan. Sax.
Dagaal kalana hadhowna qaxaan oo waaraad ku soo guraan.
Waxaa anagu yeeli mayna inamadaa
Dabadeeto ina xinif loo tago laya hayadii barakacayaasha.
Ha.
Abaaye nasabkaaga was.
Markaasaa la odhanaya inta waxaa dagaaladkii inagu qaxa ugo sudaanow, dhib walba oo dhacda ummadan ka dhacda dad baa ka faa'iida, ama maamul ha isku sheegeen ama qabqablayaal ha isku sheegeen oo fiidiyada ka duuba oo yidhaha arrintan qabay oo carruurtaa meesha ku haya oo waa agoon oo dumarkaa meesha ku haya. Hadda waa kuwuu dalka u shiday oo waa kuwuu kiciyey. Waxa weeyaan kii iilka dhigay, kii xamaalkii siday, Xaakim Moodaay, kii iilka dhigay, kuwastakotoy ya jawaan xalay diday ya. Marka waxa weeyaan, war nimankan dabkan reeraha shidaya waynu diidaynaa. Nimankaa Garxajis wax kale anigu gelaysaa, waxay gelaysaa xilligii adkaa, waxay gelaysaa 2023, xilligii dubba hadlayay, xilligii waxaana lagu mahadnaqayaa runtii rag badan oo adigu kow aad ka tahay, kow adigu ka tahay, oo silsiladaadaa soo raacaya, niman jooga, isaguna nin kale oo Iceland jooga oo bartaa aad wadadaa qaaday oo dadkiisa iyo degaankiisa badbaadinaya. If iyo akhrana taariikhdana waad ku qormaysaan, taariikhdan iyadaa isqoraysaa, taariikhdaa isqoraysaa. Waa inay nimankaa Garxajis idiibaga nuglaadaan waxa idinku aad rabtaan, waxa aad rabtaan inaad nolol aad ku seexatid nabadgelyo, waxa aad rabtaan inaad adiga oo aadan baqdin iyo wareer iyo gaar geedka hoostiisa aad ku gabaadid. Garxajiska warka uu Dubba rabo, Suldaan Dubba rabo, waa inay dhagaha u furaan. Kaasay ummadda Soomaaliyeedna taariikh ku lahaanaya oo waxaa la odhanayaa berigii laysku xuuxinayay, berigii wax magaratadu laysku xuuxinayay, waxaa dhex galay oo hor joogsaday nimankaa tolkood oo ku guntaday, ayaguna way aqbaleen oo way yeeleen oo way. Marka waxaanu leenahay runtii waynu aragnay dhibta iyo dhibaatada, horena waynu aragnay, iminkana waynu aragnay. Waxaynu ka faa'iidaynayna dagaal waa la yaqaana, dagaal waxa laga faa'iidaya waa la yaqaana.
Waa la garanaya.
Marka waxaan mar walba iyo nimanka daguday oo nin waliba khudbadiisii marka akrinayay dhinac u eeday, u jeestay, oo wuxuu jeclaa qof qaar badan baa le dagaalkaa la gelaya, waa xilligii Raxajka, hadduu dagaalka soo galo waynu guulaysanayna. Raxajka mashaar bilow.
Mashaar waka, wallahi raggeedii waa khiyaaliga lagu nool yahay.
Waa khiyaali. Garxajiska dagaalka hadduu soo galo waa maxmagaratada Garxajiska la urursanaya. Markaasuu ha ha, waa runtii, waa dee boka ma meel bay tegeen Habar Jeclo markaanu ka maqannahay dagaal biga warayaahe. War adaa ka miciinayta yaa ina xayawaan ninkaagan ku cararaya ee xabadda ku cararaya, ma ragga kale maad ka xiliya weynta kaabar Jeclo siduu ridayo baad u ridaysa, adeeg sida loo xidhayo unbaa loo xidhaya, adeeg sida loo dhimanayo unbuu adna u dhimanaysa. Laakiin waxa geesisan ninka yidhaahdo hold on, war suga, war maxaan isku haynaa, abal sooga. Waxaan aynu aaminsanahay nimankaa Dhulbaanta waynoo qabsoomayaan.
Waa qabsoonayaan. Waa inagii la hadalay maalintii dhaweyto, waa inagii la hadalay Balle Cumar iyo Maskax Buqle dib ba uga baxeen, yaylay tageen iyo degaankoodii. Markaasay hadleenoo waanay raallina way ka bixiyeen, waayo wixii dhacayba
War ha
niman ay lacag siiyaan oo ina Cambaashe ciidankiisa oo eriyada degan oo ina Kaahin lacag siiyo ayaa halkaana waxaa ka sameeya, halkana waxaan ka sameeya. Anaa kuu sheegaya runta. Wado.
De waynu ognahay oo de waxaan ka horeyna ka sameyno fartoodoo dhan baynu garaacayna.
Haade.
Marka waxa weeye nimankaa horta nimankaa Dhulbaanta waxay leeyihiin warniyo anigu biyo badan baa ii taala, maamul yar baan samaystay, waa bal ii eega inaan waxaan rogrogaya, bal inay segsabaan, bal halka Iyaga laakiin qosqoshaadan iyo
Igeeye. Iga daaye.
Iga daa, iga abtiyaalo, iga daaya, nabad baa taydii baa cuslaysay, taydaan korganaya, idinku baa labihaysateenoo maanta ku noqoteen macawisley, taasaa xumaa. Idinka waxaa idiin dhaamaysa Idhaama intaad Muuse halkaa ka qaadaan, beerihiida taan maamul Isaaqa aad samaysataan, wixii soo raacay ee nimankaas gooni samaysanayaan iyo abayeelkadin, laakiin aad refreshment isku samaysaan oo idinku dib u halu dhalataan oo raggu ninka.